Degmo, deegaan iyo tuulo walboo laga saaro khawaarijta arxanka daran ee Shabaab, waxaa lagu arkayaa raadadka ficiladii foosha xumaa oo ay kula dhaqmayeen dadka deggan. Deegaanka Masaajid Cali Guduud ee gobolka Shabeellada Dhexe waa deegaan dhowr iyo tobankii sano ee u dambeeyey ku jiray gacanta argagixisada Shabaab. Deegaankaas waxay ka ilaaliyeen wax weliba oo horumar ahaa, nolosha dadka iyo maalkooda ayay xalaalaysteen, iskabadaa inay xaqooda ilaaliyaane.
Halkan waa Masaajid Cali Guduud, waa deegaan caan ah ka tirsan Shabeellada Dhexe. Muddo badan halkan waxaa ka telinayay kooxda khawaarijta arxanka daran ee Shabaab. Haatan deegaanka waxaa ka muuqda in dib dadkii ugu soo laabanayaan, maadaama kooxda hore deegaankan dadka uga barakicisay. Ateenadii caanka ka ahayd waa taasaa degmada. Sidoo kale waddadan waxay aadaa ilaa gobollada dhexe. Baabuurta Soomaalida loogu yaqaano Leeli Calaawada ee aadaa Xiindheere, Ceelbuur, Cadaado, Dhuusamareeb ilaa Gurceel iyo wixii ka shaqeeya dhanka xeebta mara, waddadan ayay maraan oo mar u ah.
Gurigan wuxuu hoy u ahaa horjoogihii khawaarijta Al-Shabaab u qaabilsanaa Masaajid Cali Guduud oo lagu magacaabi jiray Cali Caraay, kaasoo wax weliba ay xalaal u ahaayeen.
Gurigan waxaa lahaa mid ka mid ah horjoogayaashii khawaarijta Al-Shabaab ee ku dhuumaaleysanayay degmadan muddo ka badan 15 sano. Waxaa lagu magacaabaa Cali Caraay, waa guddoomiyihii degmadan lagu magacoonaa kooxda arxanka daran ee khawaarijta Al-Shabaab. Ciidamada waxay sheegeen in wax aan bulshada Soomaaliyeed loo soo bandhigi karin gurigan lagu dhex arkay oo lala yaabay.
Dadka deegaanka ayaa nala wadaagay in dumarka midihu dalbado ay xoog ugu keenayeen maleeshiyaadka isaga hoostegayey, taas oo ay u sii dheereed inuu amar ku bixin jiray inuu xoog looga qaato hantidiisa ganacsado weliba oo ka hor yimaada ficiladiisii argagaxa lahaa. Waalidiin badan oo ka xanuunsaday dhibaatada loo geysanayay gabdhaha ay dhaleen ayuu horjooga Cali Caraay wuxuu ku soo oogay kiisas been ah, kuwaas oo hortegay maxkamad beenaadkoodii. Haddii aan u dhaqaaqna meelaha kale ee lagu argagaxgelin jiray dadka safarka iyo kuwa deegaanka ku nool oo aad loo caburiyey, waxaad arki doontaan xaqiiqda hoose ee ku qarsoon dhagartooda.
Geedkan weyn waxa uu ahaa geedka kooxda u ahayd bar control oo ay ku baari jireen gaadiidka iyo dadka. Sidoo kale halkan ciidamada amniga waxay ku arkeen taleefanno maraq digaag ay kooxda dadka Soomaaliyeed ka gubtay, taleefanno u adeegsan jireen sida loo maleynayo qaraxyo, gondob. Sidoo kale soo dhawow goobtaas. Sidoo kale waxaa daadsan bateriyaal iyadana loo maleynayo in qaraxyada ay ummadda Soomaaliyeed ku dhibaateeyeen u adeegsan jireen, waa kuwaana bateriyaashan. Sidoo kale halkan waxaa yaalla taleefanno aad u fara badan oo ay kooxda loo maleynayo in qaraxyo ay ka samey jireen. Sidoo kale qaarkood dadka Soomaaliyeed ay ka jajabiyeen. Meeshan waxa ay ku gubeen maraq digaagan aad u jeediin oo aad u fara badnaay, dab ayay ku dhijiyeen bilooyin ka hor, maadaama deegaankan muddo badan gacanta ay ku hayeen, dhowr bil ka horna lagu xoreeyey kooxdan arxanka daran ee khawaarijta Al-Shabaab.
Halkan waa saldhigga deegaanka Masaajid Cali Guduud. Markii aan tagnay waxaa ku sugnaa ciidan kooban oo dadka deegaanka ah, inkastoo laga dareemayay inuu u baahan yahay dib u dhis iyo booliiskii ka howlgeli lahaa si loo soo celiyo adeeggii uu hayay bulshada. Waa Saalax Cumar Xabeeb oo ka mid ah saraakiisha deegaanka. Wuxuu inoo sheegay inay ka go'an tahay sidii ay uga shaqayn lahaayeen soo celinta ammaanka iyo horumarka Masaajid Cali Guduud.
Degmadan sidaad ogtihiin waxaa lagu dagaalamay 22-kii bishii sagaalaad. Intii ka dambaysay shacabka deganaa wuxuu ku maqnay qax. Hadda aan joogno waxaan u fadhino saldhigga dhexdiisa waxay tahay dadkan sidii mataqaanaa amnigooda loo sugu lahay, beledkeeda ay iyaguna isu diyaari lahayn si beledka ugu soo noqdaan.
Masaajid Cali Guduud waa deegaan caan ah oo ku yaala Shabeellada Dhexe. Dadka ku nool hadda waxay dareemayaan inay nasasho dheer ka qaadan doonaan ciqaabtii ay ku jireen in ka badan 10 sano. Hadda waxay rajeynayaan inay ka mid noqdaan bulshada ku nool deegaan nabad ah, isla markaana laga heli karo wax weliba oo adeeg bulsho ah. Yuunus Duraan Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.